Weeye, waa wax la sugayey, waa waxaynu dhammaanteen sugaynay weeye. Qofka dee maanta ka xumaadana maamulka isaga ah waxa weeye waxaanu waxa wax loo dhigaba lahaynba. In dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ka dhex muuqato oo maamulkii uu ka dhex muuqdaan dad ka soo jeeda beelaha Majeerteen, dad ka soo jeeda beelaha Direed, dad ka soo jeeda beelaha Isaaq, dad ka soo jeeda Carab, Hindi kuwa ka soo jeeda. Waa wax lagu farxo, waa maamulka ugu dimuqraadisan weeye maamulada ka jira Soomaaliya. Runta marka laga hadlo, maamulka maaragtay dee beelihii oo dhan ay ka dhex muuqdaan. Marka aad iyo aad baan maaragtay arrinkaa u soo dhaweynaya, waana idin salaamayaa. Horey ha loo socdo baan leeyahay.
Hey, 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 siida Cumar baan ku celinayaa. Cumar baa malan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee war horta maamulka hore baan uga hadlay, laakiin hadda aflagaadhadii iyo qadafkii baan ka hadaba tegaya insha Allah. Ma ahan dadka in intii halkan la yidhahda markii sharaf loola hadla la jaa'ifeeyo. Ma ahan dadka in waaridkiis la caayo. Maamulkuna ma ahan inuu noqdo maamul loo sameeyo cay iyo aflagaadho. Hadda maamulkii dadkii taageerayay waxay u bedeleen in hooyaday aniga meesha lagu caayo. Maamulku ma maamul loo sameeyey baa Cumar Daacad hooyadii in lagu caayo? Maamulku ma maamul loo sameeyey baa aflagaadhada Puntland? Maamulku ma maamul loo sameeyey baa Nugaal iyo Bari in lagu jaa'ifeeyo? Mise waxaa maamulka loo sameeyey horumar, horukac, wanaag, midnimo, dad isku hayn baa loo sameeyey? Niyo anu kalmadii aan markii baan kusoo celinaya, ama ha la caytama ama yaa la caytami. Inadeer, maamulka kan degmada Baran iyo degmada Dhahar ee maanta doorasho ka dhacday Puntland baa gacanta ku haysay, waana ku wareejinaynaa maamulka cusub. Maamulka maanta dhisay baa Laas Qori waa lagu qaban waayey doorashadiisa. Wiilal Somaliland u diiday calanka Somaliland baana ka lusha. Miyaa laga xanaaqay? Miyaa la caaya? Waxaan marka rajeynaynaa maamulka kan inuu Ceerigaabana biri subax calanka inuu maxaa mar Ceerigaaba ha dambayse inuu Laasqorina ka lulo. Maamulka kana horay au u socdo auna guulaysto baanu rajeynaa annagu. Waxaa anaga naloo ka baahan yahayna diyaar baanana. Kelmadda jaa'ifada dad baa ku cayilay iyo guryaha lagu dhistay. Dee walaala, Gaalkacyo iyo Garawe iyo Boosaase dad baa lahaa. Markii Soomaaliya meesha wax laisu keeskeesanayay, nin walba gobol buu watay. Dadka halkaa jooga Puntland bay ku qanceen canshuurtii laga qaaday iyo beesha caalamku waxay xaq ugu lahayeen baana wadooyinkooda iyo jidadkooda iyo jaamacadooda loogu dhisay. Haddaa adiga midna Xamar fadhiyey, midna Hargeysa fadhiyey, waxaagana Hargeysa lagu qaatay, deena Hargeysa weydiisay ahayd inaad midda labaad dad baa ku cayila, dad baa difaacayna. Adigu hadda isdifaac. Annagu shalaytana markaan Puntland jirna baa leena Majeerteen baan loola cidinama difaaci jirin. Maanta oo aanu Puntland ahayna Puntland baanu ku qanacsana. Nin baa waxaa laga sheegay ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Marka inaad annagu waxaan leenahay waxba dadka jaa'ifayn mayno, waxba dad u gefi mayno. Biri yaanaan arag baanu leenahay Hargeysa iyo Garow idinla dhooban yahay. Intaas maceeba annaga nama arkaysaan annagoo Baran iyo Ceerigaabo dhooban. Wayna ka ballan qaadaynaa, ballan baanu idinka qaadaynaa, laakiin yaanaan biri arag ba idinku Garow iyo Hargeysa kala dhooban. Intaas maceeba annagu aadi mayno. Maamulkaya waanu ku qanacsanahay, geesahaanu ka istaagaynaa. Hadduu gaajo qabana waa la gaajoonay.
Inaad Somaliland xilliga qaban mayna, haddaanu Khaatumo qabanno ka waran iyada, haddaanu xooga garan weyno taadaanu bal kuu raacay.
Dhamayst inaad meesha
Haddaanu Khaatumo qabanno ka waran.
Inaad erow meesha aad qabanaysaan iyo meeshaad aadaysaan iyo meeshaad wax ku darsanaysaan, annagu inikaa jooskiina xor u leh. Intaa maceeba annagu keliya waxaan rabnaa annagu aflagaadho iyo cay midna inama quurno. Cidda aad wax ku darsanaysaan, cidda aad la heshiinaysaan, cidda maamulkiina aad ka daadejinaysaan. Annaga waxaa annaga muhiim noo ah, sharaf noo ah inaanu aragno.
Kelmadan aad Somaliland baa qabanaysaan, waxaan u aragnaa anagu inaad leedahay Khaatumo nagu xoqeysid oo leedahay Khaatumaad la qaban.
May, may, may.
Anagu saasaan u fahansannahay.
Annagu
Macnaha markaan eegno hadalkaaga nuxurkiisa meesha u dhacayo waxaa weeye labada reer yaa isu tegin weeye muhiimkaagu intaa.
May, ininku haddaad sidaas u aamintaan calashaan waxaan ugu dad weydii garad waaye waay.
Hadduu adiga dhex gasha Cumar waa ku Cumar su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay.
Ayay weydii wala weydii
Waxa mar walba hadda adiga cidi kuma tidhaahdo yaanan adoo Xamar taagan ku arkin. Bal hadda u fiirso, adoo Xamar taagan yaanan ku arkin cidi kuma tidhaahdo. Waxa mar walba aad u tidhaahdid maamulada Khaatumo iyo Maakhir yaanan idinkoo Garoowe iyo taagan iyo Hargeysa idin arkin, iyadoo adiga taa aan lagu odhan. Midda labaadna isdifaac, ereyga isdifaac oo aad aad ugu soo celcelisid had iyo goor. Cumarow, taariikhda oo waxa aad islaysaane aad sheegatid ay jifo tahay oo haddana intaan weligaa lagaaga hadhin oo qof Daaroodahi uunu kula socday, dad dhan oo Dir ah haddii maalin dagaalkooda aad ka qayb gashay oo 1000 sannadood lala dagaalamayay oo maalin aad ka qayb gashay oo dad Dir u dhigma magaca Daarood ka sarreeya xataa, waxa aad ugu soo celcelisid isdifaac meeshii adiga waajibkaaga aad gudan lahayd, haddiiba aan adiga cidi kuu soo cabanin, waxa aad ugu soo celcelisid markaad qof Warsangeliya la hadlaysid ama qof reer Khaatuma aad la hadlaysid isdifaac. Labada arrimood bal shacabka u caddee adoo ku mahadsan. Islaan arrinkii caydana raalli kamaanan hayn in lagu caayo dadkii ku caayay. Bilxaqiiqayan bahal bari waxaan odhan lahaa garaad soo noqo, ka raaligeli islaamka arrinka isagaa. Cumar ma caytama hooyo iyo ma gaadha, si dadban buu caytabaa, si toosa waxba ma caayo.
Maya, suldaanku xataa Majeerteen oo dhan buu caayay. Anuu shakhsiyad hooyada shakhsi, laakiin Majeerteen oo dhan buu caayay, xataa waxba mara marqla ka dhigo. Fiiri, waa kaaga jawaabaya, asagana waxba ma haysto. Marka waa iska caadi, waa dhalinyaraa, laakiin dad afkiisu ku hadlay inay ka qabtaan bay ahayd. Mar haddii ay ka qaban waayeen wax ku wada socdeen baanu arkaynaa. Taa markaan uga soo gudbo, ilaa qof hooyadii la caayay, dad dhan oo la caayay waa kala duwan yihiin. Annagu walaale labada qodob
Inaad hooyada waa kaa hooyada eeg, hooyada xaal baanu ka bixinay, laakiin Warsangeli iyo horta dhegeyso Cumar.
inadeer Adeer Majeerteen oo dhan buu caay inadeer Majeerteen oo dhan buu caayay xataa waana u fiirsanaysay.
Cumar, Cumar, kelmadda waa saxaya, kelmadda waa saxaya. Eeg, inaad horta kelmadda waa saxaya, Majeerteen caay xitaa waa saxaya, kelmadda waa saxay. Qolku waa qol siyaasi ah, hooyo iyo aflagaada iyo miig iyo waxaas male, laakiin inaadeer inaan isu dul xurno xeer goynaya ma jiro. Majeerteen waxaan ku yidhi aakhira laga xidhayaa, adigu Warsangeli aakhiraad ka xidhaysaa.
Maya,
Sida badan u maagaysaa, u maagaysaa. No more. Taa ha noogu gaban. Waayo Majeerteen waa walaalahayo, Majeerteen waa walaalahayo.
anagu maya,
Haddaan wax nidhaahno iyo haddaan baakinaano, anaba habar Majeerteen baanu nahay. Laakiin muhiimku waxa weeye hadalka siyaasiga ee maya hadalka siyaasiga waayahay, dhegeyso de maya soco de waxbaa kula socotaa ha odhane.
Adhamaystira waay. Su-aasha iga dhexgel, adhamayst inadeer anagu
Hadalka siyaasiga waa saxaya. Ninkaasi adiga shakhsi ahaan kuuma caayi karo, waa qalad weeye inuu caqaab miyiga ku qaato ama ku caayo. Laakiin hadduu qadiyadda ka hadlo, qadiyadda reerka kale aaminsan yihiin uu dadka usoo bidhaamiyo, de waa sax. Adigu waa xagga kale u bidhaamaysa, waxaan leeyahay berri anaga nagu dambaynaysa maan leedahay adigu dadbane. Waryaa Ilaahay, war xoor meel khaldana.
Inadeer labada su-aala ka jawaabo.
Diida.
Horta xorow, su'aalaha horta aniga weydiisay difaacaanu waxaan ka wadaa in mataqaanaa Somaliland Ceerigaaba laga saaro. Wixii aniga garab iyo gaashaan la iga baahan yahana diyaar baan laha, sababtoo gacanteena kuma jirto. Haddad annagaa ku filan dee waynu ku hambalyayna, laakiin anu difaaca waxaa loo baahan yahay in dadka meesha jooga iyo maamulka meesha jooga ay hormood ka noqdaan, ayna Ceerigaaba iyo meesha la oran jiray iyo Laasqoriba waa inay calanka Maakhir suraan. Intaas ma ceebba, ma gefba, ma aflagaadha, ma xumaanta? Maxaa markaa ereygaa dhaho? Mise waa laga cabsanaya calanka in meesha la suray in la caayo keliya la raba? Intaa ma ceeb baa ku jira? Intaa ma gaf baa ku jira? Mase tolnimo iyo jacayl baa ku jira? Haddaanu ku celinayna, waxaan leenahay waa in labadaa deegaanba sida ugu dhaqsaha badan kana qayb baanu ka qaadayna. Taa markaa inta uga tago, waxaa tiri xorow waxa la yidhahdo Dir Waqooyi baanu iswajahnaa, adiguna weligaa Hawiye ismiina arag. Inaan Hawiye waanu is aragnaa annagu, Hawiye oo isku duuban waana cidi ka maqnayn baa waxaynu ku soo duuleen Gaalkacyo. Weliba annagoo markaas waxba aan haysan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maxaa la oran jiray, aan gacan waxba noogu jirin oo aan mucaarad ahayn oo aanna markaa waxba la joogin, dowladdii waddanka say u joogtay ayaan subaxii dambe waxa aragnay taangiyaashii iyo beebayaashii oo dhex garguurinaya Gaalkacyo. Bal waxaan kuu tirinayaa jananadii watay. Adigu markaas waxaad tidhahdaa reer ma ahayn. Jananka guud oo watay Habar Gidir buu ahaa, waxaa la oran jiray Shariif Geesa Weyne. Wuu ku dhaawacmay, wuxuuna ku dhintay Xamar. Ama idhood niman Hawiyaaba afkooda kala ka qirin, nin Xamar baa lagu xabaalay. Waa janankii watay. Okay, ammaanduulaha ciidamada watay isna Habar Gidir buu ahaado, waxaa la oran jiray Kala Fogey, YouTube ku jira, waanu qabanay. Okay, guutooyinka raggii watay waxaa ka mid ahaa Maxamed Salaad, waa nin Abgaala, waa ninka aeroboortka qabsaday. Okay, waxaa ka mid ahaa Corneyl Faarax Golole, maya, Faarax Qabali, maya, Waxaa la odhan jiray Faarax Gubadle. Faarax Gubadle waa Xawaadle. Ma isagu waaye marka waaye. Waxaa ku jirtay nima annagu aanu qaraabanahay oo la odhan jiray Qarduufe Cumar Liglig, waa Dir. What you mean? Intaa oo sargaal baan kuu tiriyey oo sargaal saraakiil sara yaa ka maqnaa marka waaye. Iska daa Hawiye, Irir Samaala maahan miya? Maadaama Dirba ku jiray, Shiikhaalna waa ku jirta. 23 beri baana kaga saarnay annagoo aan waxba haysan, aakayaasheedaan diyaarsanay. Wiilkii joogay Wardheer iyo kii joogay Caluula iyo kii joogay Boosaaso isku saacad bay soo dhaqaaqeen. 23 beri baana kaga saaran walaal. Cid annaga noo timaaday oo aanu garab ka helnay waxaa jira niman Mareexaana oo ka yimaaday meeshii la oran jiray Waqooyi oo ina Cali Baraawtay oo hub culus watay. Annagoo dadka ma dafirno. Markaanu taa qabanayna gacanta waxaanu Mareexaan u gelinay oo aanu kula duulnay Gudun Labe, meesha la yidhaahda magaceeda Xaran Wargaalo, meesha la yidhaahda magaceeda degmada hadda Mareexaan laga qabsaday, maxaa la yidhahdaa, Galinsoor, Ceerig, meesha la oran jiray Gelgaduud bartankeeda markaan afkeeda taagannahay ba halkaa markaan taagannahay bay waxay dhaheen geli mayna magaalada. Kabacdi ciidamada dib baan uga soo noqonay, intiina dib baa looga soo qabsaday. Inaad marka waxa fiican ma dagaalamin ilaa meesha la Gaalkacayo ilaa Hobyo 300 oo kilomitir weeye. Wiilal Cumar Maxamuuda keliya dega, Habar Gidir bayna is hortaagan yihiin. Maalina deegaan bay ka qaadaan, maalina dhul bay ka durugsadaan. Marka inaad hadday dagaal noqoto annagu saasaan isku difaacnaa. Deegaanka iyagana weligay cid ma degin karin, 1 mitir oo Majeerteeleen lakama qaadin. Hadday Puntland jiri jirin iyo hadday Puntland jidhaba mana ogolin. Marka haddaad taa ay wadsan dhulkeena waanu difaacnaa, Hawiyana waanu is aragnay. Waxaan u soo noqonayaa midda aad tirahday maxaad u leedahay maamulku wuxuu aadayaa Garow iyo Hargeyso. Niyow, aniga digniin bay iga tahay, digniin bay iga tahdo. Waxaan leenahay walaalahayo wayga dhiirigelin. Dadka waxa xun waa laga nihiyaa, soo ma? Aniga haddaa wax xun igu aragtanoo khalad faraha kula jira, waxa xunna waad iga nihinaysaa, waxa wanaagsanna waad igula tartarsiinaysaa. Marka aniga waxa wanaagsan bay iga tahay, because madaxweyne Faatax iyo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh baa ka horreeyey. Ma beenta? Ma warka dhawaa beenta? Marka haddaa er yaysan Cali Khaliif iyo madaxweyne Faatax yaysan noqon oo dowladda geesaha weyn laga istaagaa, ha la dhiirigeliyo, ha lala shaqeeyo, garabka ha la qabto. Walaale, macay iyo xumaan baa loo arkayaa? Ma hooyadee baa la caayayaa? Ma Majeerteen baa la caayayaa? Ma Puntland baa la caayayaa? Mase waxaa la leeyahay walaale macaana kugu maalin? Ma waxaa la odhanaya walaale macaana waa mahadsantahay? Ereygaasna gubaaba iyo dhiirigelin buu noo yahay, geesahana waanu ka istaagaynaa. Haddaad cay u aragtaan dee dad jira ma tiidin, sababta waxa wanaagsan baa cay u arkaysaa. Laakiin haddaad gubaabinta iyo dhiirigelinta aad u aragtaan dee rag jiraa tihiin. Annagu waxaan waa in la dhigbaxaynaa. Aan soo gabagabayo walaal, waana inla dhigbaxaynaa, waanu idin feer istaagaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Waxaad naga rabtaan waad naga helaysaan, walaalaha ayaa tihiin. Annagu dad cayteemanihin. Maamulka Puntland, madaxweyne Puntland waxaa tihi Xamar waa ladahaa, Xamar waanu haddana u soconaa, laakiin intaan annagu Puntland qaadno Xamar geyn mayno oo odhan mayno Xamar ha laga xukumo. Intaanu Garowa qaadnana Hargeysa geyn mayno, intaanu Garowa qaadnana Laascaanood geyn mayno. Maamulku waa jiraya, waa jiraya, laakiin aan soo dhigo. Laakiin madaxweyne Firdhiye
Maxaa kaa hoos hadlaya, Cumarow? Maxaa kaa hoos hadlaya?
Inaad waa qoonime saare. Madaxweyne Firdhiye hadda hadduu madaxweynaha Soomaaliga isku sharaxo oo intuu ka takhaso meesha la yidhaahdo Xamar uu tago, dee Khaatumana wuxuu u soo kordhiya magac iyo maamuus iyo Daarood iyo Harti iyo Soomaaliba. Khaatumana madaxweyne kalaa qabsanaya, inay bururto inay isaga raacda ma ahan. Marka hadalka
Waayahay, bal hadal bari sii hadalka.
Inta xun ha u turjubinin, inta xun ha u turjubinin. Inaad er cay macna ma samaysay. Annagu si gobonnimo laan inila hadlayno oo dhalasho leh oo walaaltinimo leh oo waxtar leh oo lacag leh oo galgacay leh Baanu mar walba jecel lahay.
Boqor waa dhamaysatay.
Inaad waanu soo dhigay halkaasaa uga tegay inaad macay.
Aniga horta Cumar oo wanaadeer hasha gala cunto xalaadaa tahay. Waxa wacnaan lahayd inaad inta lagu duuba dib laysu kaa dhegeysiiyo, inaad ammaan akhriyeyso, waxaa akhriyeyso inay ammaan tahay, inay aflagaado tahay iyo inay buraanbur tahay. Waxaan sidaa kuu leeyahay, dadka adiga ugu aflagaado badan, adiga ugu xadgudub badan, adiga ugu cayo badan, adiga ugu qanjiiro iyo qaniyo badan. Kelmad haddii weer lagu yidhahdaan adiga ugu maxaa lee caayay, maxaa saa loo yidhi, jartaan baa lagu xadgudbay. Laas Qoray waxaa tiri waxaa Isaaq baad siisay, Ceergaaba waad bixisay, Dhahar baa ti anaa haysto, anaa rimoodkaa tiri kuma biraan ku wareejinaynaa. Odayaal baa tiri waa la celinaya berito kaamarayaan laga dubina ka qabta.
Aduu ma ammaan baad akhriyeysi, maad nin weyn horta ahayn. Laba kala daa inaadeer. Xali waxaa jiri jirtay islaan rag lagu mahmaahmaha ka saxraarte. Islaan baa jiri jirtay. Marka islaantu waa yara duqowda, waa yara waayeelooday. Markaasaa islaan kale u timaada ama oday kale arkaysa ama wiil. Saa wiilkiina habeenaa dhakhtar baa la geeyey, saa noqday baana soo moogtay. Ha laga warramo. Walaa wiilkii gaas baa laga soo helay. Odaygii xalay la qaaday typhoid baa laga helay. Islaanta habeen hore lala cararay waxaa laga helay cagaarshow. Xanuun allaala xanuunka ilaalo xataa alla show waa kan hayaan garan waayey. Xanuun allaala xanuunka ilaayo adigu ku hayaa. Haddii meeg lagu qaato waa cabanaysaa naadeer. Haddii lagu caayo waa cabanaysaa. Adiga meeg baa sidataa, dadkaa dhulka ka taagaysaa, adkeysigeedana ma lihid. Laba kala daa, ama inaad adkeysigeeda yeelo oo xamilkeeda yeelo. Dhulkaa ma jirta.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa dhamanaya, waa weydii waa.
Haa, fiir, hadda waad caytantay Puntland muwaysan Baran iyo Laasqori, muwaysan iyadoo ka talin oo doorasha ka dhicin, biritana aysan ka talin karin, muwaysan meesha la oran jiray magaceeda Laasqori aysan aan Dhameeye, muwaysan Laasqori se Somaliland se calakeedu ka tagan aysan ka talin.
Inaadeer, meyd maxaa ka dambeeyey?
Intaas macaya jaifa noqota.
Inaadeer, meyd maxaa
Haddaa isa ila Ceergaabaha la soo celiyo, aduna majaifa.
Inaadeer, aan kuu dhameeyo haddaba. Inaadeer, meyd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa la sii sido. Hortaada madaxweyne dalka lagu dhaariyo waa ujeedaa haddaadan siilyeelin. Anaa aabbahay baa hanti lahaan jiray, anaa dameer laa dhaantaa. Shalay baa waxaa ahaan jiray. Waxaa ka dambeeyey warkaasaa ka dambeeyey madaxweyne Faatix baa ka dambeeyey, waa ujeedaa. Laas Qoray baa Somaliland ka talisaa. Noo Ilaahay ka baq. Uwa rabadaan Ilaahay ka baq. Oo qof islaamaa tahay xisho. Waxyaalaha qaarkood inaad ka sirriigo. Taa intaasaan kaga tegayaa.
Suldaan, yaa ka taliya marka adoo raalliya?
Inaadeer, waxaa ka taliya noo Warsangeliya oo deegaankoodii jooga oo maamulkoodii ka tirsan.
Maamul ka tirsan waa maamulkeede?
Maamulkoodii kaa caawa la dhaariya ka tirsan yihiin.
Kan caawa wala dheershay maamulka tirsan noo sheego raalliya.
Dee waa Maakhir weeye.
Ku soco.
Maamul kalaa jira. Wiilal Maakhir ilaa iyo Ceelaayo jooga, oo Durduri jooga, oo Laas Qoray jooga, oo Waqdariyo jooga, oo Shidan jooga, oo Galweyto jooga. Maxaad ii sheegaysaa? Intaasay ka tirsan yihiin. Cumar waxaa ku celcelisana waa dagaalamaa. Waa dagaalamaa, anugu libaaxsan ka taabtaana. Inaadeero, maalintii Dhulbaantay Warsangeli ka soo baxeen gobolka Mudug, Hawiye Bandiiradley buu joogay. Maantana Gaalkacyo Hawiye bar buu qaatay. Intaanu kaa soo maqnayn, Hawiye wuxuu ku gaarsiiyey in Cumar Maxamuud ka qaxo, Majeerteen ka qaxo, haldoorkiisii ka qaxo, siyaasigiisii ka qaxo, ninkii ganacsadaa ka qaxo, nin galbeedkii ka qaxo. Halkaasay idin gaarsiiyeen. Aad fiidka guryaha soo xidhataan. Inay Gaalkacyo maanta laba erbood yeelato, khad cagaaran dhex maro baa sababteen. Shalay markaan kula joogana wiil baarqabo Bandiiradley ceelasha ku yaalla awdayo kaariyaal ku duwanaya ahayd. Horta waa dagaalamaa iskeelow. Anigu cadow ma keena Cumar oo tiri oo Puntland cadow ma geeyo. Inaad shalay bay ahayd wiilkii Suuj iyo Garmaan noo keenay argagixiso oo Suuj iyo Garmaan kasoo dejiyay. Suuj Garmaanaa dega. Dhulbaanta kula dega Suuj iyo Garmaan mise Warsangela kula dega? Warsangele waa bad waaleya, muxuu ka soo degi waayey? Soo aduu ima keenin. Saraakiishu ku dhaawacmaysay Korneel Cabdulla Cabdiwaaxid baa ka mid ah, haddaanan dafirayn, oo degdega loo qaadayey Warsangeli ahaa. Shalay kii cadowga ii keenay adigu ahaa. 1993 baa anaa kuu soo hadlay, 93-dii. 93-dii inaadeer Xasan Daahir Aweys iyo akhwaankii ninka igu keenay saliid iyo sabay oo Boosaaso keenay inaadeer adigu ahaa. Daniga maanta jooga iyo Kutub Weyne u ahaa. Oday Kutub Weyne Cali Salabaan iyo daniga maanta jooga adaa inaadeer keenay. Oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Macag iyo Calmadow inaadeer ada akhwaanigu keenay.